Wafdigan oo hogaaminayeen madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin. Marka ay kasoo degeen madaxda kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kusoo dhaweysay madaxweynayaasha. Waxaa sidoo kale ku ammaanay heshiiska iskaashi ay wada yeesheen labada maamul goboleed.
Mudane madaxweyneyaal, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho oo caasimadeeni ah. Maanta waxaad moodaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka duwan tahay soo dhaweynadii hore laidiin sameynayey, sababta oo waxaan garanay in maadaama sanadkii hore waqtigan oo kale taariikhdu markay bishaan ahayd 16 oo kale in la caleemo saarkiisii loo dabaaldegayay madaxweynaha ee Koonfur Galbeed uu yahay madaxweynihii ay u baahnaayeen waqti xaadirkan Koonfur Galbeedna samata bixin kara. Tallaabooyinkii uu qaaday iyo waxyaalihii uu qabtay markay arkeen, waxay go'aansadeen in Muqdisho lagu soo dhaweeyo, xaflad weyne loo sameeyo imaatankiisii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa dhankiisa sheegay in iskaashiga Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay wax badan ka tari doonto caqabadaha dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo soo dhammaaday shir muhiim ah oo labada maamul goboleed waxqabadkooda iyo mataqaana isku xirkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha kaleeto o dhan aan maarata kasoo wada hadalnay, si fiican inay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay wada shaqayntaas iyo tafaahumkaas wadanka dhammaantiis maamul goboleedyada kaleetana ay insha Allahu tacaala aan gaarsiin doono. Hawshaasna waa ku jirnaa biidni Illaahi tacaala, annagoo dowladda dhexe la kaashan doona.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanad jirsaday muddada uu hayo xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in maamul ahaan ay kor u qaadayaan dardargelinta adeegyada bulshada.
Iskaashigan aan samaynay iyo horumarkan inaan gaarsiino oon bilow fiicanna ay u tahay isku xirka guud ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dowlad goboleedyada inay noqdaan 2020-ka weji cusub iyo talo cusub iyo midnimo cusub iyo siyaasad cusub oo Soomaaliya waa cusub u dhashay inuu noqdo, annagana aan u noqonno hormuud. Shaqo fiican baa ayadana nooga socotay insha Allah, waxaana rajaynaynaa in lagu guuleysto.
Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay magaalada Baydhabo ku wada seexdeen heshiis ku saabsan iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, kaasoo kor loogu qaadayo adeegyada bulshada ee labada maamul goboleed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.